Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag ayaa si mugi miisaan loo soo dhaweeyey taageerayaal culus oo kasoo digrogto xisbiga muxaafidka Kulmiya, gaar ahaana laantiisa Barwaaq ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xaflad ballaadhan oo soo dhaweyna loogu qabtay hoolka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceerigaabo, Maxamed Cabdilaahi Aadan, iyo Nadre Cumar Jaamac Jabaabul oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbigaasi, iyo xildhibaan Kiin Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo xubno kale.
Inamo iyo hablaba iyagoo kasoo degarogtay xisbiga Kulmiye una soo degarogtay xisbiga qaban doona hogaanka. Kusoo dhawaada gacmo furan. Xisbigu diyaar buu idin yahay. Waa xisbigii dhalinyarada, waa xisbigii hablaha, waa xisbigii inamada. Kusoo dhawaada xisbigii mustaqbalka.
Xafladan maanta ka qabsootay Hotel Sanaag ee kusoo biirista dhallinyarada, haweenka iyo inamadaba isugu jirta ee ururka Barwaaqo, dhallinyarada la magac baxday ee kusoo biiraysa xisbiga Wadani, waxaanu aada u soo dhaweyneynaa ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba xisbiga Wadani.
Kulmiye waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin daadihinaynaa, meelaha saraan wax idinka siinaynaa. Soo dhawaadaanu leenahay.
Maxkamadda sare ee qaranka xukunka kala reebista mar baad gaadhay, kalluun maalin baa la gowracay. Waxaad tidhi isku maalin bay dhacayaan labada doorasho baad xukuntay. Madaxweynuhu maalintuu cayimaya, muddadana waxaa cayimaya maxaa ku horaa commissionka. Laba xukun dee ma jiraan, xukun waa mid, maalin baad gaadhay.
Ciro waxaan anigu aaminsanahay ninkaas inaan qabiil weeye. Hadduu Ciro guulaysto, wasiirka madaxtooyada wiilu adeergaa ka dhigi maayo.
Dhammaan dhalinyarada halka fadhiya waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye tan iyo maalintii la doortay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markii aanu aragnay siyaasadda indhala-aanta ah ee xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa, waxaanu go'aansanay inaanu kusoo digarogno, usoo wareegno xisbiga Wadani.
Xisbiga Kulmiye, haddana kusoo shubano xisbiga Wadani, anagoo miyirkeena iyo maankeena iyo caqligeena qabna. Awal waanu indhalaay, laakiinse indhihii markay noo dilaaceen.
6 sano ka hor waxaanu wadnay oo horboodaynay xisbiga Kulmiye oo saaran markab dadka oo dhan ay saaran yihiin. Maantana waxaanu ka soo diga roganay xisbigii Kulmiye oo saaran huuri yaroo sii degaya.
Iyo dhagax baanu u jirnay xisbigaas, aanu xisbigaasina waxba u qaban waayey. Tanna haddar waxaanu leenahay xisbigan hiil iyo hoob waan la garab taagnay, muraadkiisa aan macsi lahayna waanu ugu ducayn.
Waxaanu isku raacnay dhallinyartayadu markii aanu ogaanay xusbiga Waddani inuu yahay hoggaanka dalka, Kulmiyana uu ballamaha iyagii oofin waayey. Waxaanu isku afgarannay oo aanu ogaanay inaannu ku biirno xusbiga Waddani.
Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay xadhigga ka jareen xafiis cusub oo xisbigaasi ku yeelan doono magaalada Ceerigaabo. Cali Aan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.